Aad baan idiin salaamaya meelaad joogtaanba, soo dhowaada. Ciid mubaarak mar labaad, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxa weeye maaragtay soontii iyo salaadii iyo wanaaggii iyo sadaqadii iyo wixii la soo bixinayay ee dadka islaamkii soo bixinaya Allah ka wada aqbalo. Muslimiintu meelay joogtana Allah u gargaaro, khaasatan muslimiinta Falastiin baa imika ugu dhib badan. Allah u gargaaro oo waxa weeyaan maaragtay dhibaatada ha ka kor qaado, nabadna ha ku soo celiyo oo nabadoodii Ilaahay ha u keeno. Dullaanka iyo waxa weeyaan gardaradana Allah ka maaragtay bari yeelo oo waxa weeyaan Allaha siiya maaragtay nasriga iyo wanaagga. Kuwaasaa ugu dhib badan. Aad baan ugu hambalyaynaya xukuumadda shacabweynaha reer Somaliland, xukuumadda shacabweynaha reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ee u ururiyey shacabka reer Falastiin lacagta wacan u ururiyey. Waayo ka Hargeysa jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Berbera jooga iyo ka Boorama jooga iyo ka Ceerigaaba iyo jooga Sool iyo Laascaanoodba iyagaa ka mudan in maanta la siiyo. Waayo muslimku ka nabadgelyada hayste gaajoonaya ee baahan, ka xabaddu ku socotaa ka khayr badan in maaragtay wax loo dhiibo oo loo geeyo. Wasiirkii diintii awqaafta iyo ninkii isaga majlisul culimaaga ama majlisul calaaga Falastiiniyiintuna wuu hambaliyeeyey oo si fiican buu soo hambaliyey shacabka Somaliland. Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo shacabkii bixiyey, ganacsatadii bixisay, ummaddii bixisay, intaba waxaynu leenahay Allah idin barakeeya baanu leenahay. Intaa haddaan soo dhaafo, huwantii waa tii soo duushay maanta ee waxa weeyaan ciidanka soo tuurtuurtay. Ciidankuna si fiican fiican buu u fogeeyey. Gumays baa la geeyey, gumays baa lagu celiyey. Arradii waa la iskala tegey. Ee nimankaasi niman gadooday oo iimaanku beelay oo markii waxba la waayey ayaa ee dee lacag la waayey, ee wax la cuno la waayey, ee sigaarkii la waayey, ee jaadkii la waayey, ee waxa weeyaan alcoholkii la waayey ayaa laysku soo qaadayaa marba waxa weeyaan ciidanka qaranka. Marka ila xogagaala oo weliba dhowdhow waxaanu ku haynaa in nimankaasi soo duuleen, niman gadoodsanay weliba soo duuleen, laakiin dharbaaxa xun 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 ay ku dhacday nimanka meeshii sallinta loo odhanayana la geeyey. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda fashilkee joogtay makee dadka markii hore baabi'isay inayna ciidankaa garbaha qaban oo waxa weeyaan mashruuc ka dayin, oo haddii ciidankaa lasoo weeraro wax iska celiya ay faraha ka qaado, oo waxa weeyaan dadkan aan mashruuc loo samayn ama waxa weeyaan nabadgelyo ay ku joogto xukuumaddaasi maanta talada haysaa, ama waxa weeyaan ciidankaa qaranka ay faragelinta ka dayso wax iska celiyo. Taasna intaasaynu leenahay. Yaa waayo waxaa dhacday in waxa weeyaan ciidankeena de halkaa markii hore ku jabay sidii loolaha ka soo hadha oo la moodayey mashruuc la moodayey, mashruucii 94-kii laga furtay meesha laga furtay. Marka ciidanku imika wuu habaysan yahay, wuu fiican yahay, inkastoo weli taani hor joogo aanu isleenahay, aanu odhan lahay taani oo Ilaahay haddaa taqaana taayar baa tahay, nin gaboobay baa tahay, 100 jir baa tahay, experience kasta soo lahow, u banee dhalinyarta waxa weeyaan firfircoon ee habeenkii guuraynaysa, ee subaxii maarata jarmaadaysa, ee galabtii galab caraabaysa, ee waxa weeyaan enerjiga iyo maaragtay activitygaba leh, u bannee baanu ku leenahay. Oo waxa weeyaan 50 sannadood baad ku soo jirtay, banne ciidamada qalabka sida u bannee baanu leenahay, si waxa weeyaan dhalinyar 30 jir iyo 40 jir dhalinyarada kamaandarrada ah ee dunida wax ku soo bartay waxa weeyaan ay hogaamiyaan kuwa aan dowladda lahayn ee fashilmay ee Soomaaliya ee waxa weeyaan aan tobanka taa ka xukumin, haddana ciidamada iyo maleeshiyaadka ay leeyihiin ee urursadaan ee meelaha marba la leeyahay kambaa shimbir duushiyo tanaa gorgor iyo tanaa hilaaca iyo tanaa dayaxa, waxa ay shubayaan haddana dhalinyar baa u hogaamisa oo dabadda ay inta badan ka keeneen. Marka ciidanka Somalilandna waxa fiican in lagu wareejo dhalinyarta waxa weeye soo jeeda ee waxa weeyaan wax iska rabaysa ee maaragtay fekerka wacan iyo hindisaha iyo istaraatiijiyaddaba si fiican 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 maaragtay uga u keenaysa in lagu wareejiyo. Waxa weye in eexda laga daayo, in tababaradiisa loo sinaado, in saraakiishiisa loo sinaado, hoggaankiisa in loo sinaado, amarkiisa in loo sinaado, oo dadku waxa weeyaan maaragtay laga soo wada qaybgeliyo saraakiisha oo dhan maaragtay oo caqligooda la tuujo ayaa muhiima. Waxaan ugu baaqaynaa in wax layska rabo, inaan ciidankaa dib loo waxa weeyaan ii sheeg loo siyaasadayn, oo sidii loo siyaasadeeyey loo jabiyey aan dib loogu jabin, ee loo ogolaado inuu wax iska celiyo socdo, meeshuu qabsadana kusii socdo, sida maantaba dhacday ee uu guumays Waxa weeyaan u geliyey maleeshiyaadkii argagixisada ahaa ee huwantahay halkaa isku soo bahaystay. Dalkana insha Allah Ilahay isbeddel khayr qaba ha inooga keeno, isbeddel khayr qaba Allah inooga keeno. Ciid mubaarak baynu leenahay. Waxa weeyaan nin walowba barnaamijkaa ciidanka iyo waxaad kula talinayso fikirkaad ka qabtana soo dhiibo isagoo saliim ah oo waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed aan cunfi iyo ceeb toona lahayn. Marka way jabeen ilaa xogagaalkay, waa niman jabay dhaqaale ahaan iyo wax walba. Dadkii dabaddu way ka daaleen. $1 malyan bay siiyeen baa laygu yidhi kuwii haweeye bilaa caqliga ahaa, halkii malyanna dhammaata. Marka waa niman dee loo maaratay dee awalba mashruuca korneylada nimanka jooga u seeta dheereeyeen. Marka waxaynu aad iyo aad aan ugu boorinaynaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in ciidankooda ay isbarbar taagaan, in waxa weeyaan la kala saaro xukuumadda faasidka ee joogta ee dibudhaca inoo keentay iyo ciidankeenna qaranka aynu kala garanno, ciidanka aynu taakula siino. Xusbi waloo yimaada iyo madaxweyne oo inoo yimaada oo aynu rajaynayno in madaxweyne Cabdiraxmaan inoo yimaado, waxa weeyaan isagaa xukumaya ciidankan, waa cawdudiisii, waa ciidankiisii, waa milatarigiisii, waa ku faanayey, waa kii amarkiisu ku soconayey. Waxa weeyaan waa in shacabweynaha Jamhuuriyadda oo dhani waxa weeyaan inakaan inaku u gogol xaadhayn ama ku saacidayn inuu muddo kororsi ku doono iyo inuu kambayn ku doono tiimka jooga ee hoogay oo aan u saacidayn. Taa u saacidi mayno inay muddo kororsi ku doonaan iyo inay kambayn ku helaan, laakiin dalku inuu waxa weeyaan ciidanku aynaan dhexdhexaad ka noqon arrinta ciidanka, aynaan dhexdhexaad mar dambe ka noqon, waayo waynu aragnay, waa ku jabnay, waynu ku jabnay. Kuwa xukuumadda haystaana waa jabiyeen, qoladeenna mucaaradkaina waxa weeyaan markii hore inakuna waxaynu iska dhignay maaragtay ii sheegeen dhexdhexaad. Marka ciidanka mar raba inaynaan gorgorta gelin weeye hadduu wax iska rabayo, laakiin wax Muuse aynu ugu daraynayno iyo tiimka jooga mar raba waa inayna noqon. Tiimka jooga iyo Muuse mid aynu ugu daraynayno oo muddo kororsi ay ku doonayaan oo ay ku doonayaan ii sheegeen doorasho diin ay ku doonayaan oo kursigu ay ku dheeraysteen ay ku doonayaan, midna yaynaan dhegaysan. Wixii fikir ka qabtaan soo qabsada oo ku soo dhowaada. Ciid wanaagsan baan mar labaad idin leeyahay. Waxa weeyaan wixii aynu ku guulaysanayno mar raba iyaynaan cidna mar raba u joojin oo ugu ku saacidin. Ilaahayna isbeddelka wuu inoo keenayaa, waayo Ilaahay ummaddan wuu arkaa, Ilaahay ummaddan calankanna wuu jecel yahay, ummaddanna Ilaahay wuu arkaa. Waayo nimankan maanta meesha haysta casaabadda ah dalkan iyo ummaddanba way baabi'iyeen, si xoog labay u baabi'iyeen dalkan iyo ummaddanba ay u rogeen oo waxa weeyaan hamigiisii iyo himiladiisiiba ay u jebiyeen. Marka korneylada ugu darayn mayno inay marba meel mashruuc inagaga furaan, inaynu ka caydhino meesha cod ku bedello weeye. Korneylada aynu cod ku bedelay odayga isla Saylici la yidhaaho ee waxa weeye laga inaabsayga ah aynu ku bedello isna weeye, cod ku bedello oo isdhaafinno weeye. Waxba yay ciidamada iyo waxa inaku yaynaan baddooda gelin. Shacabka Somaliland haddaynu nahay wax yar baa waddankan ka hadhay. Haddii intaa ay waxba waxa weye faragelintooda iyo siduu ku jabayay ku wadaana iyagay u daran tahay. Hadday guul keenaanna mar raba waxa weeye waa waajibkoodii. Mar raba inaku niman ugu joojinayana ma nihin, niman waxa weeyaan wax ku tarayana ma nihin oo wax ku siinaya ma nihin. Mashruucyadooda iyo filmadooda waa laga horreeya, laakiin mar raba ciidamadeenna qaranka waa isbarbar taagayna si ay cadowgaa meesha uga saaraan oo waxa weeyaan u eriyaan. Yaa waayo korneyladu dalkan waa baabi'iyeen, dalkan waa fashiliyeen, waa baabi'iyeen. Waxa weeyaan isha dib bay u rideen, dhaqaalihiisii bay gubeen, waxbarashadiisii bay xumeeyeen, siyaasaddiisii dabadday soo rafaceen, waxa weeye tii gudahay kala direen. Waxa weeye cid ay nafu hayaan korneyladu ma jirto. Korneylada qof bini aadan oo caqli leh oo maanta la socdaa waa qof aan habeen fakerin weeye, Waa qof qabyaalada qaadatay, waa qof caqligu ka lumay, waa qof waxa weeyaan damiirku ka dhintay. Qofka labada kordhayl maanta la socdaa, Faysalka la socda, Faysal soo Faysal Cali Waraabe maaha, khayr buu leeyay ka Faysal la socda, waayo waa qofun damiirlahoo doonaya isbeddel iyo waddankiisu inuu kor u kaco. Marka waxa weeyaan qof walowba kaadhkaaga soo dhowayso, albaabada garaac, qof walba hanuuni, qof walba telefoon u dir, qof walba waxaad ku tiraa waxa weeyaan maanta dalkeennu isbeddel buu baahay. Qabyaaladda gudaha joogta iyo karowkii haadana ha laga fogaado, ha laga fogaado. Ciid aan ku ciidna wanaagsan, isbeddel khayr qaba oo dalkani waxa weeyaan mahadiyo iyo ummadnimadeennoo dhinac isu raacda, wanaaggeenoo dhinac isu raaca, tolliimadeennoo dhinac isu raacda, dalkeennoo dhinac u jeesta. 3 sano ama 4 sano oo aynu qaylo iyo buuq ka raysanno, dalkanna uu jaha iyo horumar u jeesto, xadhkihii laga jarayey oo soo noqda, wasaaradihii la jarayey, waddooyinkii la jarayey, siyaasaddii qaarajiga ee guulaha lahayd, safaradii waxa weeyaan karaamada lahaa, waxa weeyaan dibudhiskii, fidintii gobollada iyo degmooyinka, waxa weeyaan barnaamijkiiyo doonariskiiyo deeqbixiyayaasha, diblomaasiyiintii caalamiga ahayd, waxaasoo dhani waa soo noqonayaan. Wixiiba waa rafacan yihin maanta, waa rafacan yihin. Waxaa rafacayna waxa weye waa xukuumaddaa maanta joogta. Hayna dhaafeen, hayna dhaafeen baynu, nabadgelyo haynagu dhaafeen ayaynu rajaynaynaa. Iyagaan isku keendirin iyo inakoo waxa weeye aan isdilin iyo inakoo waxa weeyaan gobol gobol aan isu dilin iyo inakoo aan mashruuc Burco loo rarin, midna Berbere laga ridin, midna Ceerigaabo laga ridin ayaynu doonaynaa inayna dhaafaan. Hargeysa aan la isku dilin, eeraboodka aan la isku weerarin, Jigjiga yar aan la isku weerarin, nabadgelyo waddanku yahay inuu waxa weeyaan ka dego, ku wareejiyo hogaamiyihii loo doortay, ummaddu aqlabiyadeeda haysta ku wareejiyo, dadku codkooda bixiyaan, nabadgelyo inugu dhaafaan, nabadgelyo madaxweynaheenna cusub aan ku dhaarsanno, nabadgelyo uu inoogu shaqeeyo, nabadgelyo uu tiimkiisa ku cugto ayaynu doonaynaa. Dalkeennuna horu maro, jaaliyadaha dabaduu midoobaan, waxa weeyaan madaxweynuhu safar ugu yimaado meel walbay joogaan, ama Amerika ha joogaan ama ha joogeen waxa weeyaan ii sheegeen Yurub ha joogeen ama Carab ha joogeen, uu u yimaado. Miyaa aragteen maalin? Miyaa aragteen Muuse Bixo jahliyad midaynaya? Muuse Bixo khudbad wax midaysa inoo soo jeediyey? Muuse Bixo wax wanaaggeenna inoo soo jeediyey? Muuse Bixo waxaynu ku dirsanno keenay? Muuse Bixo waxa weeyaan ii sheeg jeediyey khudbad qarannimo jeediyey? Ma afku sidaa u maroorinaya. Kuwa kalena qaar baa qalbil qaayib, waxa weeyaan ii sheeg maxaa wixii la odhan jiray, ii sheeg jismul xaadir qalbul qaayib, qaar baa iska hadlaya oo cantabaynaya oo waxa weeyaan iyagoo hadlaya la haysta waxa weeyaan Baqdaad dadka meesha laynoo keenay oo dee rafacmo, qalbigu rafacmay. Waxa weeyaan qof soo jeeda oo wuxuu ku hadlaya oo iyo maskaxdiisa iyo hadalkiisa iyo calooshiisa iyo wuxuuba wada socdaan baa la doonaya. Oo dalkeenna waxa weeyaan maanta halkuu taagan yahay ee cadow iyo haad iyo hanraawaba ku soo ururay, ee laynoo kala adeegsaday, ee nin walba wax telefoon loo soo diray, ee nin walba la yidhi waxa weeyaan isdila, ee nin walba la hurinayo, nin mideeye baa la doonaya. Nin aan dadka loo kala sheekeynaya beenta, kuwa Arabsiyo jooga, kuwa Gabiley jooga, kuwa Caynaba jooga, kuwa Balidhiig jooga, kuwa waxa weye Daruqsi jooga, kuwa Oodweyne jooga, kuwa Sallaxlaya jooga, waxa weeyaan ii sheegeen Sheikh iyo Abdaal jooga, dadka loo kala sheekeynaya masaakiinta ah, kuwa Saylac iyo jooga iyo galbeed, waxa weye dadkan waa dad ehelo walaala ah. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay oo ilaa iyo 80-kii ku shaqaysanaya waxaa ayaa helay oo dibadhac qofay dilaan iyo miday xidhaan iyo miday wanjalaan iyo miday waxa weeyaan ii sheegeen diidaan iyo miday dhaawiciisa ka tagaan, waxaan ayaan ka shaqayn. Waa aafo ninkii nagaga tegay, ninkii Siilaanyaan marmarisa talow ninkaasi habaarku qabay badnaaye, hadda wuxuu qabtay qabayba. Waxaan u soo noqday maalintii ninkaa Xirsi lahaa waxa weeye dalkan hog uga baydhi maayo. Waxaan xasuustay khudbaddii uu jeediyey gafarnarkii, ninkii maxaa la odhan jiray, Douglas, maxaa la odhan jiray, ninkii Ingiriiska haysan jiray Somaliland ee baarlamaankii 33-ka khudbadda u jeediyey. Markii ninkii uu ku wareejiyey, ii sheegeen ma ninkii Indhoole ku wareejiyeyba, war ha ku ridina buuri, malaynaya barhkaa god ha ku ridina buuri, dowladnimaan idin siiyey buuri, dowladnimo ayaan idin siiyey reer Somalilandoo, war malaynaya barhkaa masiirkooda god madow ha ku ridina. Waa maalintaynu Xamar ula ordaynay ee lalahaa ka soo baxa baarlamaanka 33 shiraya 1960, dee saynu taariikhda ku hayno, ayaa ninkii baarlamaankii 33-kee lasoo doortay ayuu khudbad u jeediyey. Waa ninkii markaa ugu sarreeyey, sarkaalkii ugu sarreeyey Britishka, jamhuuriyadda wixii la odhan jiray British Protectorate ayuu ugu sarreeyey, maxmiyaddeena Ingiriiska ee Somaliland. Waa ninkii calanka dee qaadanayay Ingiriiska, calankan madoowe shaydaanka ee laga leeyay Floridana markii la saarayay wey ay leedahay faqashta iyo qadaadweyntu leeyihin iyo qurunku ay leeyihin. Waa ninkii wuxuu waxaan idinkula talinayaa buuri, dadka 1.5 millionka masiirkooda god ha ku ridina, war in yar suga.
War dowladnimadiinna eega, war haddaa curdantiin, war lacag baa haysataan, war ciidan wacan baa haysataan, war xorriyad wacan baa haysataan, war dalkiinna waxa weeye halgan maydaan soo geline. Intii wadaadkii wallaaye aan u dhalanay uu ordayey bariga mooyaane, dalkiinna qalin iyo nabad baa laydinku yimi, nabad baanu idinkaga tagna, war fadhiya oo jooga buu yidhi. Waar nooga bax baa le gaal iyo wacdi masiirkooda dadka ha ku ridina buu god. Waxaan soo xasuustay Xirsi, Xirsi ninkaa le Xirsi gaab ee balaayada ee fiican baa wuxuu yidhi Muuse Biixi waxaan ka iska casilay buu yidhi. Waa maalintii waxaan jooga, waan garanaya rag badan baa raggii ku kacsanaa baa waa tuug tuug loo waayey, waa xaraami. Yacni godkii ay sheegayeen dalkii midaysnaa ee waxa weeyaan ilaa iyo halkaa joogay ee wanaaggiisa la arkayey ilaa godqabooba joogay ee waxaa lay sheegay 12kii garaad iyo mooja 14 waxay ahayn dhulbahantuhu lahaa. Kuwa Garoowa jooga maca 2,000 baa nin walba halkiisaa 2,000 iyo saddexdiisa kun lagu siin jiray wixiisa. Waa lacagta la bixiye ee la yidhaaha ii sheegeen maxaa la odhan jiray beeshinka odayaasha, nin walba halkiisa ayaa lagu siin jiray. Dal midaysan ugaas walba halkiisaa lagula xidhiiri jiray baa layidhi. Ugaas walba iyo garaad walba iyo nin walba iyo suldaan walba Somaliland kuwa dabadda. Axmed Ismaaciil Samatar baa soo noqday, Buubaa baa soo noqday, waxaa soo noqday Cali Khaliif baa la keenay, waxaa soo noqday ina Wadaadiid baa yimi, waxaa yimi Allah Cusmaan Kalluun baa yimi. In allaala iyo intii inaga joogtay Soomaaliya raggii cabqariga ahaa baa la soo wadageliyey waddanka. Nin walba kaalay baa layidhi. Oo waxa weye waddanku waa waddankaaga ee aqoontaadu u baahan yahay. Mar allaaliya markii ay yimaadeen nimankaa casaabadda ah ee ninkii ina Cigaal uu inooga digayey muddada dheer, ina Cigaal nimankaa col buu lahaa, nimankaa SNMta la yidhaaho col weliba dee ilaa SNM dad wanaagsan shacab baynu dee SNM ku dagaalanay, ummadnimaynu ku dagaalanay, dalkeennii islaanteenna tamaandhada iibsaa dagaalamaysay. Laakiin nimankaa maanta korneylada ah Maxamed Ibraahim Cigaal col buu lahaa. Muxuu col kula ahaa? Waxay burburiyaan mooyaane waxay dhisaan ma yaqaanin buuri ayuu yidhi. Waa taa maanta timi ee waxa weeyaan waddankii la soo laabay ee dalkii la laalaabay ee wax walba laleeyahay maxaa iga galay, ee wax walba laleeyahay maxaa ka macnaa, muxuu yaqaanaa, kani waa miskiin, kani waxba kama jiraan, kan annakaana dadkanna waxay u haystaan dad u afduuban oo waxa weeyaan qol ugu xidhan oo waxa weeye maskaxdu u dubaysan tahay. Waxay moodayaan dadku inuu 94kii joogo, dadku waxay moodayaan inuu joogo 89kii, dadku waxay moodayaan inuu joogo 2000. Ma oga in dunida samada laysku dubtay, islaanta meel walba joogtaa war walba hayso, inantu war walba hayso, odaygu warka oo dhan hayo, cidina ayna BBC dhegaysan, qof waliba waxa weeyaan uu og yahay madaxtooyada waxa lagaga quracdiyo waxa laga hayo. Marka walaalayaal, waa kuma Cabdiraxmaan Xuseen Maxamuud, maxaad nagu biirin? Marka walaalayaal, dalkan wuxuu u baahan yahay midnimo, wanaag buu inaga doonayaa, meeluu u wada jeestuu doonayaa, dadkiisa ehelkoo midoobe buu doonayaa, khayr oo dhan buu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Warboor Ibraahimow.
Alxamdu lilah, waanu fiican. Xaggaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Ingiriiska, meel leeda Birmingham.
Haye, soo dhowow. Gobolkaad ka soo jeedaa? Kuma arka anigu. Haa, Cabdiraxmaan baa soo dhowow. Cabdiraxmaan, ku gartay, soo dhowow. Maxay kula tahay?
Mar alxamdulilah wanaagsan, maxaad haysaa?
Maasha Allah, waanu fiicannahay, alxamdulilah. Dalkaasuun dee waxa weeye maanta aynu arkayno halkuu marayo iyo waxa weeye siduu yahay ayuun baynu dee hadal haynaaye. Maxay kula tahay?
Alxamdulilah, waa si fiican inaad wallahi dee horta ciid wanaagsan baa lay dhammaan asxaabtaada iyo adigaba. Bacda salaan waxaan leeyahay waa nin wadankii dee kole waynu aragnaa insha Allah bismillahi. Horta khayr baynu rajaynaynaa. Wadankii wixii ku dhacay iyo maxay ahayd xaaladiisu halka marina waynu la soconnaa. Isbeddel baynu u baahan nahay, waddanku isbeddel buu u baahan yahay, isbeddel muuqduu u baahan yahay, mid siyaasadeed buu u baahan yahay. Waynu aragnaa maanta hoggaanka waddanka joogaa meeshuuna dhigay halkuuna geeyey. Waa u baahan nahay waddanka maanta in isbeddel buuxaynu u baahan nahay. Kaana waxaan leenahay in Ilaahay mid khayr qaba ha inooga dhigo. Dee waxaan leenahay Somaliland marxalado fara badan bay soo martay. Marxaladaha ay soo martay mid walba waa laga soo doogayey. Tanna insha Allah waa laga doogi doonaa, waana laga raggeedii baa u kici doonaa, hor horeba dee u kici jiray markay halkaa marayso. Waxaan kaloo leeyahay madaxweynaha maanta anigu dee aan saadaalinaya aan isleeyahay wuu soo socdaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaynu taageeraynaa. Dee ninkaasaan u malaynayaa inuu maanta inaga saarayo nimankaa askartaa. Waynu tijaabinay Maxamed Kaahin iyo saaxiibkii, waynu tijaabinay.
Wax badan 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 oo aynu ayay dib inoo celiyeen. Marka waxaynu leenahay sharaf baa waddanka ka mudan tihiin, sharaf baa leedihiin, waa soo dagaalanteen. Maanta waa maalintii nin nabadeed. Cabdiraxmaan baana nin nabadeed ahe, si fiican oo wanaagsan marka laydinka helo ku wareejiya. Qabtana waxaanu leenahay doorashada.
Maxaa Cabdiraxmaanow, waxaad tahay nin reer Burco baad tahay oo degmada Burco waxa weeye ka soo jeeda.
Aad baanan ku
Home townkaaguna waa Balidhiig, degmada weyn. Maxaad ugu baaqaysaa shacabka halkaa jooga, taageerayaasha waxa weeyaan dee reer Somaliland ee weli Kulmiye ku harsan, qaybtood ku harsantahay, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan leenahay, waxaan ugu baaqayaa dhammaan asxaabta ama ehelka halkaa degan iyo reer Somaliland. Waxaanu leenahay dowladda maanta jirta waa aragteen, wasiirka ugu tunka weyn baa ka soo jeeda Balidhiig iyo arligeeda. Maanta wax allaale wax la taaban karo oo Kulmiye ka qabtay Balidhiig iyo arligeedaasi ma jiro. Waxaan leenahay warnimo yahow, maalin walba awr aan maxaysoy aan dhaaminaynin yaan laynoo rarin. Waxaan leenahay maanta way dhaaftay xilligii qoloqolada, way dhaaftay xilligii qabyaaladda, way dhaaftay xilligii Somaliland hore u mari lahayd, ictiraaf ka heli lahayd, ee aynu nin walooba maxaa Somaliland u dana, maxaa degmadaada u dana, aynu wax ku dooran lahayn baynu maraynaa. Waxaan leenahay doonta cidda dantiina wadda ee aad la xisaabtamayso, aad odhanayso war halkan anugu leeyahay, halkan maxaad ka qabanaysaa? Kula xisaabtama ninka maanta idin imanaya. Kulmiye hore uu idinku sheegay, been buu idiin sheegay. Maalintuu helay buu idinku fartaa dhexda ka qarinaysaan, waa ka qarinteena, waa dhab. Dib iyaynaan laydin hodinaya. Wixii cusub la qabsada xusbiga aynu Wadani baan leeyahay ama UCID, aniga labaduba ma kala sokeeyaan. Waxaan leenahay labadaasa maanta musharaxa, war labadaa nin aynu tijaabino, horeynu uga helinay oo nimanka askarta uga helinay oo aynu waxaynu saxbaydan uga helino, waxaynu uga helinay maalinta inoo soo dagaalameen, laakiin waxayna tuseen inaanay wayna tuseen waxay yihiin. Haddaba kaa kuwaa maanta aynu dooranno oo aynu kale aynu tijaabino, qabyaaladna iska dhaafaan, qabyaalad meel noo wadi mayso, qabyaaladina.
Home townka Maxamedkaahi waad ogtooda, Balidhiig buu ka soo jeedaa. Waxaa lagu yidhi habeen dhawato inan baa la waayey baa le, gaadhigii lagu qaadi lahaa la waayo, ku dhimatay baa le Balidhiig iyo Taalabur dhexdooda, umul ahaydoo sadkeedu dhammaaday. Magaalooyinka qaarna green grass baa lagu ciyaaraa kubadda kuwii la facaa.
Inaadeer, intaa waxa wax ka badan baa ka dhacay, waynu ognahay. Waxaan leeyahay hawsha reer Hawd Safari oo dhan dadka dega iyo Burco agaarkeeda dadka dega, waxaan leeyahay war ilmaadeeryaal, aynu u danayno mid walbaba meeshaad degto iyo halkaad yaa wax ka qaba, yaa wax kuu qabanaya. Ha dhaafto kanaa qabiilah iyo kanaa ila xiga, ka quusa kuwa cid kuu xiga ee aan ilaa dowladdii Silaayo ilaa maanta wax muuqda lagama qaban. Gabiley waad aragtay say cagaarka u tahay, waad aragtay dhulka la midka sida loo horumariyey. War dhulkeenni muxuu uga dambeeyaa? Muxuu uga dambeeyaa wadamada inta gobolka inta maxaa Somaliland inta dambe inta kale? Waxaan kaloo leeyahay, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo baan rajaynaynaa. Waxaan idin rajaynayaa meel kasta ama guul iyo gobonnimo. Ballanteeduna waa waxa weeyaan sanadkaa maanta mucaaradku aynu taageerno oo aynu balle eegno waxay hayaan. Muxaafid in badan baynu ahayn, ilaa iyo tii sila iyo tii ka horreysa muxaafid baynu ahayn, waxba waynu ku weyne muxaafid. Maanta mucaaradkaynu tijaabinaynaa, hala tijaabiyo aan leeyahay.
Absolute, aad iyo aad baad u mahadsantay Cabdiraxmaanow, aqoon-yahan Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa fikir fiican, waa fikir isbedela, waa fikir waxa weeyaan maaragtay gobonnimo ahoo dalka iyo dadkaba u daraynaya weeye. Aad baad u mahadsantay aqoon-yahan Cabdiraxmaan.
Haye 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 haye.